Xiriirka kubadda cagta Afrika ee magacooda la soo gaabiyo CAF ayaa waxay sameeyeen musuqmaasuqii ugu xumaa kubadda cagta ee Afrika, kadib markii xul ama waddan ku guuleystay koob bilooyin ka hor ay sameeyeen inay ka qaadaan koobka ayna ku wareejiyaan waddan kale. Waa dhacd aad u xun oo ka dhacday kubadda cagta ee Afrika. Ciyaartii ay wada ciyaareen wadamada Senegal iyo Morocco ee ahayd finalkii African Cup of Nation ayaa waxay ahayd midda muran badan dhalisay daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta, kadib markii rigoore laga dhigay xulka qaranka Senegal. Daqiiqadii u dambeysay ciyaarta, garsoorahan uu go'aan uu ka qaatay in rigoore loo dhigay xulka qaranka Morocco oo markaa qalad lagu galay, balse dhacdadaasi markii dhacday ciyaartooyda Senegal ayaa gebi ahaanba waxay sameeyeen inay garoonka ka baxaan, marka laga reebo ciyaaryahan Sadio Mane oo ciyaartooyda waddankiisa ama xulkiisaba u sheegaya inay garoonka kusoo noqdaan. Daqiiqada dhowr ah ayay markaa ciyaartooyda Senegal ay muran weyn ay ka dhaliyeen ciyaartaasi ama finalkii dhacay 18-kii Janaayo ayna kasoo gudubnay. Ugu dambeyn ciyaartooyda Senegal ayaa kusoo noqday garoonka, waxa ayna markaa Morocco ay tuurteen rigooradii loo dhigay, balse waxaa rigooradaasi laga qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz. Markii rigooradaas laga qabtay xulka qaranka Morocco, Senegal ayaa iyaguna waxay dhaliyeen gool. Ciyaartaasi ayaa guud ahaan kusoo dhammaatay 1-0, ayna koobka ay ku guuleysteen xulka qaranka Senegal 18-kii Janaayo ciyaar dhacday Morocco iyo sidoo kale Senegal ay wada ciyaareen. Senegal ayaa la guddoonsiiyey koobka African Cup of Nation, waxayna 1-0 kaga qaadeen xilligaasi xulka qaranka Morocco. Laakiin war weyn ayaa soo baxay ee ah in xiriirka kubadda cagta African Cup of Nation ay go'aan weyn ay ka qaateen in koobka laga qaado xulka qaranka Senegal laguna wareejiyo Morocco. Waa bilooyin ka hor koob la qaaday ay xiriirka kubadda cagta Africa ay doonayaan inay ka qaadaan koobka Senegal ayna ku wareejiyaan Morocco. Morocco ayaa loo aqoonsaday ku guuleystaha koobka Africa kadib markii xiriirka ciyaaraha Africa ee loo yaqaano CAF ay bedeleen natiijadii ciyaartii kama dambaysta ee ay wada ciyaareen Morocco iyo Senegal. Ciyaartii finalka oo dhacday 18-kii Janaayo, Senegal ayaa markii hore ku guuleystay ciyaarta oo 1-0 kaga adkaaday xulka qaranka Morocco. Laakiin ciyaartu waxay muran gashay markii ciyaartooyda Senegal ay ka baxeen garoonka kadib rigoore la siiyey Morocco waqtigii dheeriga ahaa. Inkastoo ay dib u soo laabteen, haddana CAF ayaa go'aamisay in Senegal ay jibisay xeerka kubadda cagta ee Afrika. CAF ayaa Senegal waxay u tixgelisay inay ciyaarta ka hartay. Natiijada waxaa loo bedelay 3-0 ay guusha ay ku raacayso Morocco. Waa ciyaar dhacday 18-kii Janaayo aynu kusoo gudubnay ay CAF waxay doonayaan in haatan ay koobka ku wareejiyaan Morocco oo xilligaasi finalka la ciyaaray wadanka Senegal oo 1-0 ah kaga qaaday. Laakiin CAF waxay markaa sheegeen murankii iyo sidoo kale buuqii ay sameeyeen ciyaartooyda Senegal ay keentay baaritaan dheer kadib ay sameeyeen in haatan xaq ay u leeyihiin in koobka lagu wareejiyo Morocco. Xeerarka CAF ayaa dhigaya in koox ka baxda ciyaarta ogolaansho la'aan loo tixgeliyo guuldaro. Xidhiirka kubadda cagta Senegal ayaa dhankooda waxay sheegeen inay raacfaan ay ka qaadan doonaan go'aanka, iyagoo ku tilmaamay mid cadaalad dara ah in waddan bilooyin ka hor uu ku guuleystay koob haddana ay dib markaa go'aan u qaataan xidhiirka kubadda cagta Afrika ee CAF. Waa musuq maasuqii ugu xumaa ee ka dhaca kubadda cagta marka loo eego in xiriirka kubadda cagta Afrika ay bilooyin ka hor wax dhacay ay haatan dib ay u soo celiyaan. Waa arrin la yaab leh oo markaa la isweydiinayo in bilooyin ka hor waxa dhacay haddana dib loo soo celiyo. Senegal ayaa waxay sheegeen in racfaan ay ka qaadan doonaan warkan ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Afrika ee ah in Senegal haatan koobkii laga qaaday laguna wareejiyey Morocco. Waxaana la arki doonaa xiriirka kubadda cagta dunida sida uu ka dhihi doono arrintan ka soo baxday xidhiirka kubadda cagta Afrika ee ah in Morocco la guddoonsiiyo koobka African Cup of Nation. Waa final muran dhaliyey ay wada ciyaareen wadamada Senegal iyo Morocco, laakiin xidhiirka CAF ayaa waxay sheegeen in murankaas iyo waxyaabahaasi ka dhashay garoonka in haatanna Senegal laga qaado koobka laguna wareejiyo Morocco.
Adi ahaan, sidee u aragtaa go'aankan ay qaateen xidhiirka kubadda cagta Afrika ee magacooda loo soo gaabay CAF?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.